Direy direy, laabta alla wada jiraa, lafaha ma la wada jiro. Dir meel kastoo joogta isdiyaar garee ku leeyahay.
Arrintan dagaalka Tukaraq aad baa waxaa looga dareemayaa hadda gudaha magaalada Laascaanood, waxaana ka baxaya ciidamo iyo gaadiid dagaal.
War in maaraya Ilaahay ka boqo ama wax ku kordhiye ama waxooda u daaye, sidooda ay ku caanamaaleen. Bal haddaba fiirso, maxaa laga rabaa? Maxaa loo kala shirinaya? Maxaa loo kala firdhinaya?
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idiin tahay iyo meel kastoo muuqaalka iyagu idinka soo gaadhayo. Barnaamijkeenana waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa duleedka Laascaanood dagaal ka dhacay iyo sarkaal sare oo lagu dilay meel aan sidaasi uga fogeyn magaalada Laascaanood. Xaalad aad u cakiran iyo gurmado iska soo horjeeda ayaa aaggaasi ka socda oo ilaa iyo hadda ay xabada ka dhacayaan. Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe waxa uu sheegay deegaanada waqooyi bari in ay bulshadu ku burburtay amaba maamulkii uu quus ka taagan yahay, uuna sheegay in la kala firdhiyey dadkii oo ay isnaceen, haddana halis isugu jiraan. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliyana waxa ay dhiibtay nin haybtiisu ay ka soo jeedo beesha Habargidir. Miyaa la iibsaday ninka Maraykanka ah uu markaasi dowladda federaalku ay ku wareejisay? Iyo beelaha Biyamaal iyo Habargidir xaaladooda oo aad u cakiran, dagaal laga cabsi qabo iyo saraakiil dowladda ah iyo xildhibaano ku eedeeyey dagaalka in ay ka dambayso Imaaraadka Carabta iyo kooxda RSF. Saraakiil booliska Soomaaliya ka tirsan ayaa lagu eedeeyey oo beeshaasi ka soo jeeda in ay lug ku leeyihiin amaba ay xidhiidh la leeyihiin kooxda dalka Suudaan ka dagaalanta ee Dacmu Sariic. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa daqiiqadaheenna. Soo dhawaada saaxiibayaal. Laascaanood duleedkeeda meel aan sidaasi uga fogeyn waxaa ka dhacay iska hor imaad iyo dagaal. Waa jidka dheer ee xidhiidhiya jidka ka baxa Laascaanood dhinaca Garowe uga baxa. Dagaal ayaa ka dhacay. Dagaalkaasi waxa uu ka dhacay kastamka Tukaraq oo markaasi inta badan ay isku hayaan Puntland iyo maamulka dhanka Laascaanood ay isku hayaan amaba ay ku muransan yihiin, ayaa waxaa ka dhacay dagaal iyo iska hor imaad. Waxaa ku dhintay sarkaalkii ugu sarreeyey aaggaasi oo dhinaca Laascaanood ka soo jeeda. Inkasta oo dagaalkani aanu u dhexaynin dhanka Laascaanood iyo Puntland, dagaalku waxa u dhexeeyaa oo uu dhex marayaa hadda dhinaca maamulka Laascaanood iyo ciidamo ka socda Laascaanood ka tegey, iyo sidoo kale beel halkaasi mid ka mida beelaha deegaanka Tukaraq degta, ciidamo beeleedyo iyo kuwo kale oo ciidamo beeleedyo iyaguna ah laftigoodu oo ka yimid dhinaca Laascaanood, iyo ciidamo beeleedyo hore u joogay kastamka Tukaraq oo halkaasi ay isbaara u taallay amaba kantarool ay gaadiidka lacago waaliya ay kaga qaadaan, sida toddobaadyadii lasoo dhaafay markaasi ay wararku ku soo baxayeen. Waxaa ka dhacay hadda ilaa iyo haddana ka socda dagaal iyo iska hor imaad. Gurmado ayaa dhinaca Laascaanood ka baxay, sidoo kale dhanka ciidamo beeleedyada halkaasi ku sugnaa oo sarkaalkan isaga ah dilay amaba markaasi dagaalka uu ku dhintay uu dhex marayo ayaa iyaguna ciidamo beeleedyadoodu waxay soo gaadhayaan magaalada Tukaraq oo aan sidaasi uga fogeyn magaalada Laascaanood, sidoo kalena jidka xidhiidhiya Laascaanood iyo Garowe uu maro. Arrintan dagaalka Tukaraq aad baa waxaa looga dareemayaa hadda gudaha magaalada Laascaanood, waxaana ka baxaya ciidamo iyo gaadiid dagaal ayaa dhinaca maamulka Laascaanood ka baxaya. Waxaa lagu dilay ninkan sarkaalka ah oo sawirkiisu halkan ka muuqda ayaa ku dhintay horta goobta. Inkasta oo saacadihii hore wararka soo baxaya ay sheegayeen inuu dhaawac yahay, haddana wararka dib ka soo baxaya hadda ayaa waxay noo xaqiijinayaan taliyihii kastamka cashuuraha Tukaraq oo hadda laga soo diray Laascaanood 2 maalmood ka hor maamulka Cabdulqaadir Firdhiye uu ka diray inuu iska horimaadkan iyo dagaalkan uu ku geeriyooday intii loo sii waday markaasi cisbitaal dhanka magaalada Laascaanood ah. Buuhoodlana waxaa ka hadlay Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe oo isimada dhanka markaasi magaalada Buuhoodle ka tirsan. Waxa uu Cabdirasaaq Garaad Soofe, Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe oo ka tirsan isimada deegaanadaasi kuwa markaasi inta badan nabadda ka taliya amaba Ugu markaasi degan. Hadalladiisii ugu dambeeyeyna baaqyo nabadeed oo dhanka Somaliland iyo deegaamadan ugu baaqayey. Waxa uu hadda quus ka taagan yahay Garaad Cabdisaaq Garaad Soofe, sida uu hadalkiisa ku sheegay, maamulkii Waqooyi Bari in lagu hungoobay oo laga quustay, oo xataa xilligii markaasi dadku in ay qabiil qabiil isu maamulaan ay u dhaanto hadda sidan lagu jiro. Waa Garaad Cabdisaaq Garaad Soofe. Maamulkii Waqooyi Bari waxa uu sheegay garaadku in rag kombiyuutarro wata, boorsooyin wata, soconaya oo meelo kale, meelo markaasi deegaamada ka baxsan laga keenay ama dibadaha ka yimi, oo maamul sheeganaya ama xilal sheeganaya, in markaasi qofkii xil waaya uu dadka isku dirayo, dagaalana ridayo, midkii xil loo dhiibaana uu isaga laftigiisu hurinayo dagaalada markaasi deegaanadan ku soo noqnoqda. Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe waxa uu sheegay oo ugu baaqay Cabdulqaadir Firdhiye in wax faa'iide ah aan laga helin, dadkiina la kala dilay oo la kala kaxeeyey. Waa la kala firdhiyey buu yidhi dadkii. Maxaa dadka loo kala firdhinayaa ayuu taagan yahay Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe, oo nimanka xilalka haya iyo maamulkii la dhisay ay dadka qaarna markaasi u laynayaan, beelaha isugu weerarayaan, la beelaha qaar isdilaya uu maamulku ugu raacaya markaasi dagaalada uga qaybgelaya. Arrintani waa halis weyn. Garaadka oo la hadlayay dadka deegaankiisa ayaa waxa uu sheegay in ay gaar isugu tashadaan, sidoo kalena aanay isku hadlaynin cid kale oo qaabkii markaasi qabiilnimada ay sidan markaasi dhaantay hadda xaaladda lagu jira deegaanadaasi ay ku jiraan. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliyana waxa ay dalka Maraykanka ku wareejisay hay-adda lagu magacaabo FBI da Maraykanka. Waxaa si toosa loogu wareejiyey nin dhallinyaro ah oo u dhashay beesha Habargidir, gaar ahaana beesha Cayr u dhashay, oo dhowaanahan magaalada Muqdisho gudaheeda laga qabtay oo hay-adda nabad sugidda iyo booliska Soomaaliya ay gacanta ku dhigeen, horeyna dalka Maraykanka uga yimi, uga soo noqday oo dalka dib ugu soo laabtay. Dad fara badan oo ehelkiisa ah iyo qaraabadiisa ayaa warbaahinta toddobaadyadii lasoo dhaafay ka hadlay. Waxa ay sheegeen wiilkooda haddii dembi loo haysto in dalkiisa lagu maxkamadeeyo, amaba xabsi haddii lagu xukumayo dalkiisa aan meella looga qaadin, sharciguna uu u ogol yahay. Balse arrintaasi hadda waxay u muuqataa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxdeeda kala duwan in ay fadeexaddii ugu weynayd oo weliba dembi ah oo madaxweynihii hore ee Soomaaliya dembigii uu galay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilligii uu dhiibi jiray Qalbi Dhagax, uu Itoobiyaanka u dhiibi jiray, dembi la mid ah amaba ka sii xun in ay dowladdu hadda si wadar ah ay u gashay, ilaa iyo haddana aan wax jawaab ah laga bixin ninkaas marka isagu u dhashay lagu wareejiyey shisheeyaha, lagu wareejiyey amaba dalka Maraykanka iyo dowlado shisheeye loo gacan geliyey. Dalka Maraykanka hay-adda dambi baadhista ee FBI da ayaa iyadu si rasmiya waxay u soo bandhigtay Cabdikariin oo beesha Cayr u dhashay, islamarkaasna gudaha dalka Maraykanka lagu eedeynayey amaba ay sheegeen in ay u haystaan lacago malaayiin ah oo lacagihii sannadahan oo dhan lagu daba joogay dadka Soomaalida ah ee gobolka amaba magaalada Minnesotana lagu dhacay, ayaa waxay soo bandhigeen FBI-du in si rasmi ah loogu soo wareejiyey, Minnesotana laga dejiyey Cabdikariin. Colaaddii gobolka Shabeellaha Hoose ee beelaha Habargidir iyo Biyomaalna waxaa ka soo baxaya warar waaweyn oo walaac leh. Dowladda dhexe ee Soomaaliya hadda waxay ku eedeynaysaa dagaalka Habargidir iyo Biyomaal oo xaaladiisu ay aada u xuntahay, inkastoo aanay dagaalla dhicin, haddana laga cabsi qabo sida la isugu diyaar garoobayo iyo ololaha iyo isu soo baxyada dhacaya, aada looga cabsi qabo gobolkaasi dagaal ballaadhani inuu ka dhaco amaba dagaal khasaare xun geystaa inuu ka dhaco. Dowladdu hadda waxa ay soo bandhigtay, xildhibaano ayaa hadlay gobolkaasi ka soo jeeda, waxa ay ku eedeeyeen sarkaal ka mid ah dowladda oo weliba ah taliye ku-xigeenka booliska Soomaaliya, Jenaraal Cabdalla Cabdalla ninka loo yaqaano oo gobolka Shabeellaha Hoose ka soo jeeda. Waxay dowladdu ku eedeysay, weliba xildhibaano gobolkaasi ka soo jeeda ay ku eedeeyeen inuu ninkaas isaga ah, waa Jenaraal Cabdalla Cabdalla ah, Inuu soo qaatay mashruuc dalka lagu burburinayo, dagaallo waaweynna lagaga ridayo. Waxay la xidhiidhiyeen guddoomiye ku-xigeenka labaad, Xildhibaan Abshirow, oo gobolkaasi ka soo jeeda, Jenaraal Cabdalla Cabdallana ay isku beel yihiin, ayaa waxa uu sheegay in taliya ku-xigeenka booliska Soomaaliya uu xidhiidh la leeyahay kooxda dalka Suudaan ka dagaalanta ee loo yaqaano Dacmu Sariic amaba RSF. Waxa uu ku leeyahay Jenaraal Cabdalla Cabdalla oo xilka weli haya, aynaan ogeyn in laga qaaday xilka laga qaaday, in uu wada shaqayn toosa uu la leeyahay kooxda dalka Suudaan ka dagaalanta ee Dacmu Sariic lagu magacaabo. Waa arrin la yaab leh oo walaaceeda la weeyaan. Odayaasha dhaqanka ayaa iyagu isu hanjabaya gobolkaasi, iyaga oo qoloba qolada kale ay ku eedeynayaan in ay dhulboob iyo daandaansi ay wadaan. Isu habarwacasho qabiil ayaa ka socota gobolkaas, colaad aada loogu durbaantumaya ayaa ka socota. Ilaa iyo haddana ma cadda dowladda dhexe tallaabo ay ka qaaday deegaanada la isku dilayo amaba dagaalka la iskugu habarwacanayo. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, intaynu isku soo noqon doonno, waxaynu idinkaga teganaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.